Yani maamul gobol Gedo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa, maxay ahayd, Jubbaland cusub oo, maxay ahayd, saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbana, maxay ahayd, shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah, maxay ahayd, wax samaysanaya hadduu yahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin, ee doorkeeda qaadata caasimadeed, maxay yani magaalo nabdooda halkaasna lagu qabto doorashadaas, maxay yani ayaa ujeedka dhan uu Gedo lasoo hadal qaadayo uu yahay.
Wahagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo ka shaqeynaya dhisidda maamul goboleedka New Jubbaland ama Jubbalanta cusub oo ay howshiisu ka socota magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka wado. Cabdiqaadir, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Gobolka Gedo hawsha ka socota iyo barnaamijkan New Jubbaland ee aada wadaan, bal inoo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Walaal, hawsha annaga in muddo aan kusoo jirnay oo soo wadnay. Marka muddadii aan soo wadnayna, maxay ahayd, dowladdan iyo dowladda ka horreysay iyo tiriibka kasii hore oo Xasan uu madaxweynaha ahaa doorkiisa hore intana waa wadnay. 2013 wafdi aan ku jiro aan, maxay ahayd, Nairobi ka tagnay Kismaayo. Ra'iisul wasaarihii waagaas, Cabdi Faarax Shadoon Saacid, doctoorka, asagana, maxay ahayd, meeshuu noogu yimid, madax badan oo Cumar Cabdirashiid uu ku jiray. Marka waxaan isku daynay inaan, maxay, wax la wada leeyahay wada ogol aan samaysano, hase yeeshee waa suuragal weysay. Axmed meeshu waa boobay, dagaal buu ku galay. Asaga iyo asay ku direen hogaamiyihii Bare iyo rag kale oo madax kale, ayagana hogaamiyaal kale ahaa. Meeshii marka waa lagu kala tagay. Haddana 2 sano kumeel gaar Addis Ababa laga siiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya oo mudane Xasan Sheekh uu ka ahaa. Marka 2 sano Juba Interim Administration waxa la GIA ay ahayd. Labadii sanana, maxay ahayd, haddana pressure fara badan oo kaga imaanaya dowladda dariskii IGAD ayaa haddana, maxay ahayd, yani haddana madaxweynihii wuxuu marka dambe qaatay inuu 4 sano, maxay ahayd, markaas ninkaas doorashadiisii uu u xalaaleeyo. Adigu waa sheeko dheer, marka lagama sheekeyn karo. Adigu ugu dambeyn 13 sano hadda Axmed meeshi wuxuu ku joogaa si sharciga aan waafaqsaneen, oon doorasho xor iyo xalaal marnaba uusan qabanin, maxay ahayd, yani marka haddana weli uu rabaa inuu kusii joogo. Marka waxa anaga aan taagannahay, marka maxay haddaan nahay aqoon-yahaniinta iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta ee kasoo jeeday Jubbooyinkaasna oo qolo walba lena, reer walba leh, maxay yani waxaan taagannahay waxaas wax dadka qabta maahan, waxna qabta maahan. Waxaan u baahana maamul oo, maxay maamul oo, maxay yani dadku ayaga ay dhistaan oo wadan ogol ah, heshiis lagu yahay, loo dhan yahay, oo xor iyo xalaal ah. Marka sida hadda mida doorashada hadda ka dhacday u dambeysay waqooyi bari ee meesha la yidhahdo, maxay, Laascaano, oo marka hore Qaatumo ahayd, iyo Firdhiyi reerkiisii say isku soo dhorteen Arweyn, iyo hadda, maxay yani ugu dambeyn haddana wax, maxay, transparency la sameeyey, dadku wax wada lahaa wax qaybsadeen, doorasho ay dhacday.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamul kale oo qura ayaad wadaan adinku, mise waxa aad rabtaan inaad ummadda reer Gedo wax u qabataan?
Yani inay garab nagu siiso, maxay, doorkeeda qaadato dowladnimo.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamulka laga dhisay waqooyi bari ayaad wadaan adinka iyo dowladda federaalka ah, mise waxaa idinka go'an in dadka ka soo jeeda deegaanadaas oo ay caqabadaha iyo mushkiladaha badan daashadeen inaad xal u heshaan?
May ku dayasho maan, Maxamedow. Hawshaan annaga nimankan Qaatuma ay samaysteen maamulkaas, anagana, maxay yani intaas waa ordaynay. Dadkii ciidan aan ku xaraynay Isiolo, Kenya, Kamaango meel la yidhahdo, maamul aan sameynay, Allah naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gaandi uu madaxweyne ka ahaa. Marka Adaniya intaas waa wadna. Marka maxay dadaal, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Marka ma aha wax marka hadda anaga aan maamulkan cusub hadda dowladda ay samaysay oon kaga daynayno oon marka maxay aan saas marka maxay loo sameeyo ma aha.
Waaye, Cabdiqaadir, Siyaasi
soo wadnay muddo adiga ku dhawaad, maxay 15 sano ah.
Siyaasi gobolka Siyaasi, gobolka dagaal badan baa ka dhacay, khasaare badan baa ka dhashay.
Marka ma aha ablakaca ma ahan.
Hore waxaynu ogeyn wixii ka dhacay isla Jubbooyinka oo dowladda federaalka ciidama ay geysay. Adinka oo kasoo jeeda gobolka Gedo, iminka waxaad leedihiin waxaan Garbaharey ku dhisaynaa maamul cusub oo Jubbaland ah. Taasi waddanka maanay qalalaaso horle iyo mushkilado horle sii dhalanayn?
Ma wax qalaasi wax mushkilada dhalanaysa ma lahan. Maxay yahay, waxaan rabnaa waa anaga dhiigga daadanaya inaan baajino, qorigaas iyo xabadaas lasoo system, maxay yani oo dadku wada ogol yihiin ay ogol yihiin inaan, maxay, dadka u sameyno, deegaanadana u sameyno.
Ummaddana ku kala nabad galaan, maxay ahayd yani ayna helaan, maxay ahayd yani wax qaadka liidkaas oo hoggaankaas qaata in la helo waa waxa anaga u ordayno. Marka insha Allah imaanayaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Cabsidaas ma qabna anaga, dowladdana ma qabto.
Maxaad ka yeelaysaan Axmed Madoobe iminka Kismaayo iyo deegaanka intiisan badnayd isaga ayaa gacanta ku hayo oo ka taliyo? Maxaad arrinkaa ka yeelaysaan?
Axmed Madoobe, maxay ahayd, waa nin muwaadin oo reer Jubbaland ah. Wuxuusa soo xukumi karin waa soo xukumay dalkaas iyo deegaankaas. Waa nin oday ah. Marka maxay ahayd muxtarim xurmaan u haynaa. Marka maxay ahayd yani waa sagootinayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, si oday oo maxay ahayd yani reer Jubbaland ah loo sagootinayo, mas-uul wax soo maamula maxay ahayd loo sagootinayo hadduu insha Allahu tacaala uu nala garto uu naga aqbala.
In aad la kulantaan Axmed Madoobe ama aad la fadhiisataan oo aad wada hadashaan iyadu maxaa diidaya inta aad maamul kale ku dhisi lahaydeen degmo keliya oo aad iminka dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta taabacsan tihiin gacanta ku haysaan?
Adeer, waa mahadsan tahay. Midaan fadhi iyo wadahadal waa dhaaftay. Waxaan ku leeyahay ninkii intuu xaqa u lahay wuxuusan xaq u lahayn intaba maxay ahayd yani iyo sifo uu xaq ugu lahay sifuusan xaq ugu lahayn intaba maxay ahayd ninkan wuxuu soo qaadqaadan kara waa soo qaadqaatay. Marka ma filahay hadda inay wixii ay sii socon karaan, dadkana ay sii qaadan karaan, ogolaan karaan, ma filahay.
Way maxaa markaa dadka aad u sheegaysaa maanta?
Dadka waxaan u sheegaynaa inaan maxay ahayd maamul cusub loo dhisay hadduu la yidhahdo, maamulkoodaasna maxay ahayd yani ay soo dhaweeyaan, wax ka dhistaan, maxay ahayd yani doorka ay leeyihiin ay qaataan, imaansadaan dowladooda federaalkana la shaqeeyaan.
Waayahay, siyaasiyiintiina iminka dowladda federaalka la shaqeynaya ee ka shaqeynaya in gobolka Gedo laga dhiso New Jubbaland, arrin baa idin dul taagan ama su-aalo badan bay dadka isweydiinayaan oo ah Jubbalanta la dhisayo ma Jubbaland cusub baa la dhisayaa mise gobolka Gedo ayaa maamul loo sameynaya? Bal taa iyadu faahfaahi.
May, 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 wax gobol Gedo la yihahdo maxay ahayd yani maamul gobol Gedo la yihahdo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa maxay ahayd Jubbaland cusub oo maxay ahayd saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana maxay ahayd shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah maxay ahayd wax samaysanaya hadduu yihahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin ee doorkeeda qaadata caasimadeed maxay ahayd yani magaalo nabtooda halkaasna lagu qabto doorashadaas maxay ahayd yani ayaa ujeedka dhan uu Gedana soo hadal qaadayo uu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka kana shaqeynayo in la dhiso Jubbaland cusub iyo gobolka Gedo weliba aasaas looga dhigay. Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudanay.
Dalladda bulshada rayidka Jubbaland ee Juunsa ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay madasha wadatashiga iyo doodista hindisa sharciyeedkii qaab dhismeedka siyaasadda ee bulshada rayidka ee Jubbaland. Isu imaatinkan ayaa lagu doodayay ka shaqaynta kor u qaadidda xuquuqda bulshada qeybaheeda kala duwan iyo wanaagga badqabka bulshada, taas oo ah waxay dalladda u taagan tahay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland, mas-uuliyiin kale oo kulankan muhiim u ahaa oo lagu casuumay. Gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee arrimaha dastuurka ee golaha wakiilada dowladda Jubbaland, xildhibaan Maxamed Cabdinaasir, ayaa ugu horan shirka ka hadlay isagoo bidhaamiyey kulankani waxyaabuhu daaran yahay.
Waxaa shirkan uu yahay civic spaceku runtii ururada bulshada oo lagu daray dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muwaadiniinta oo loo geeyey cid kasta oo ama si sharci ah uga qayb qaadato ama si sharciga lagu fulin kara ha uga qayb qaadato ama bulshada wax u taraya ha ku soo kordhisee, waa ku wada mahadsan yihiin ka shaqaynta kor u qaadidda xuquuqda bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wanaagga iyo badqabka bulshada. Waxaan u malaynayaa rasiidka layna siiyey sida inoo muuqdaa wuxuu u diyaarsan yahay, ama biilkan wuxuu u diyaarsan yahay luqada Ingiriis buu ku diyaarsan yahay. Marka civic spaceku waxa weeya dadka u dhaqdhaqaaqa wanaagga bulshada oo dhan, ama hay-ada dawliga ha ahaado ama kuwa rayada ha ahaado ama dad shakhsiyaad ahoo sidooda isu xilqaamay ha ahaadeen ama kuwa international ha ahaadeene, waxaa isku duuduuban Ciddii wanaagga ka shaqaynaysay oo dhan. Xuquuqda bini aadamku iyo xorriyaadka bini aadamku waa laba qaybood oo wada shaqeeya, isna soo joojiya oo isceliya. Oo waxay idhahdeen xuquuqdaadu waxay furan tahay ama waxaad haysataa ilaa iyo intayna qof kale dulmiyeynin. Xaqa aad leedahay, yacni inaad si xorriyada u shaqaysato, inaad si xorriyada u hadasho, inaad si xorriyada u shaqo daydayato, inaad si xorriyada u noolaato, ilaa iyo inta ayna xuquuqdaadaasi qofka kale ee muwaadinka ama kula jooga ayna dulmi ku noqon. Oo marka intay xorriyatul qowlkii ka tagto waxay tegaysaa inaad adigu weerar geysanayso. Waa calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu garto xorriyatul qowlku meesha uu ku joogo. Dadka waxay idhaahdeen dadka adduunka waxyaabahan wax ka qoray, ma jiraan wax uun mutlaq iska ah oo ilaa meeshaa doonta aad la gaari karto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Jubbaland, Faadumo Cali Cabdikariin, ayaa gabagabada kulanka ka hadashay, iyadoona isdul taagtay mowduuca uu shirkada ku saabsan yahay.
Waxaan isleeyahay madashan hadda ajandaha aan halkan u fadhino waxay ahmiyad siinaysaa xeerarka in si waadix ah looga wada qayb qaato ama si cad looga wada qayb galo. Madashaasi waxay sahlaysaa in sharcigaas la ansixinayo baahida bulshada horta ma baahi sharci baahida loo qabo miya. Marka madasha waxaan leeyahay waa madal fiican, loo baahan yahay, habbooneed xilli horeba in laga doodo. Marka haddii hadda Ilaahayna garasiiyey, Ilaaha ku mahadsan, xilligeeday kusoo aaday. Sharciyada marka la curinaayo waxaa loo fiiriyaa laba waxyaabood. Waxaa la yidhahdaa horta sharcigan ma loo baahan yahay oo bulshada ma u baahan tahay? Haddii la dhaqan geliyo oo sharcigan bulshada way u baahan tahay, sax. Haddii la dhaqan geliyo haddana faa'iidadiisa maxay noqonaysaa? Sharciga markii la rabo hadda xuquuqul insaanka oo kale ama sharciga horumarinta arrimaha haweenka oo kaleba aan usoo qaadno, dadka wasaaradda inta badan sharciyadaasi aad uga shaqeysa iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu iyada waxay kaga duwan tahay shuruucdoo dhanaa lasoo marsiiyaa, wax meeshuu raba ha laga curiyo, sharcigaas waa in wasaaradda cadaaladda uu soo maraa. Marka wasaaraddan xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka, xuquuqul insaanka keli markaan ku reebno, sharciga iyada ah waa in lasoo marsiiyo culimada, dhalinyarada, haweenka, qof kasta oo bini aadan ah in macnaha uu qayb ku lahaado. Marka haddii dee madashaan la helo oo laga doodayo maanta, lagu guuleysto, madashaa la abuuro oo haweenkii ku jiraan, odayaashii ku jiraan, dhalinyaradii ku jiraan, aqoon-yahanadii ku jiraan, culimadii ku jiraan, baarlamaanka laftiisa xubno kaga jiraan, waxaa isleeyahay waxaa sahlanaanaysa wixii baahsanaa oo ahayd in haweenka mar lala fariisto, dhalinyarada mar lala fariisto, hadba si maxay ahayd madalihii la kala qaadqaaday yaa waxay sahlaysaa in marka si kooban loo helo.